Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wadaan banaanka magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa xilligan waxaa kusoo aadiyey sababtii ka dambeysay ayaa muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa saraakiil, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magacyadooda iyo sidoo kale tirada rasmiga qaar ka mid oo hadlay ayaa muuqaalka ku daawan doontaana. Qodobada kale ee muuqaalka ah idinkugu soo gudbin doona waxaa kamid ah Turkiga oo la sheegay in saldhig weyn oo militari uu ka sameysanayo gudaha magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira in diyaaradda F-16 la geeyay gudaha magaalada Baydhabo ayna caga dhigatay garoonka Shaatigaduud? Xogaha u dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalad kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidan ka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, awoodda militari lagala wareegay gacan ku-haynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaana awoodda looga saaray madaxtooyada, ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogana, iyadoona lasoo tabinayo in saacadihii u dambeeyey garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay bilaabeen abaabul xoogan ay ku qorsheynayaan in mar kale gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay dib ugula wareegaan. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay in mar kale magaalada Baydhabo ay gacanta ay kula wareegi doonaan, aanan laga aqbali doonin cid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan raalli ka ahayn inay maamusho magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afhayeenka ayaa ku hanjabay in madaxtooyada Soomaaliya kursigeeda mar kale uu ku fadhiisan doono hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona ku hanjabay in awood iyo sidoo kale xeeladba ay iskugu dari doonaan sida ciidanka ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi geystay Aadan Madoobe ay ka saari doonaan, islamarkaana mar kale ay iyagu dib ugu soo laaban doonaan. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa saacadihii lasoo dambeysay waxay ahayd mid degana, balse wararku ayaa waxay tilmaamayaan in shacabka mar walba ay ka cabsi qabaan in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar kusoo qaadaan, sida dhowr jeer oo horeba ay u dhacday in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay usoo weerareen gudaha magaalada Baydhabo, mararka qaarna ay ku sigteen inay gudaha u galaan madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo tabinayaa inuu ka duwan yahay dhaqdhaqaaqyadii hore, waxaana la sheegay in tiradii hore ay ka badan yihiin, gaadiidkii sidoo kale hubka ay wataana ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku biirayeen saraakiil huweysan, kuwaasoo wata gaadiid dagaal noocyadoodii kala duwan. Ciidanka amaba garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si aada u helayeen hubka iyo sidoo kale gaadiid tiro fara badan. Wararku qaarna waxay tilmaamayeen in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliishub oo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u geeyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus, waxaana sii laba jibaarmaysa awoodda garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona helaya garabyo iyo sidoo kale dad kale oo horleh oo kusoo biiraya. Saacadihii lasoo dhaafayna waxay wararku ay tilmaamayaan xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo horey u tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana muhiim u ahaa joogitaanka ee Koonfur Galbeed ay ku biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaarkood oo hadla ayaa waxay sheegeen in markii horeba ay ku qanacsaneen joogitaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, keliya ay raadinayeen fursad ay kaga soo baxaan magaalada Baydhabo si ay ugu biiraan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona sheegay in cid walba oo kusoo biiraysa ay gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan.
Dhinaca kale, haddii aan aadnana wararkii naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay tilmaamayaan in Turkiga uu qorsheynayo in saldhig weyn oo militari uu ka sameysto gudaha magaalada Baydhabo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid lagu doonayo in loogu itaaronaado awoodda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo horey garabka Cabdicasiis Laftagareen ay ugu eedeeyeen Turkiga inuu soo farageliyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo markii la caleemo saarayay la ogaa in diyaaradda ee F-16 ay dhowr madaafiic ay ku riday duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugnaayeen ciidan ka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hal mar muuqaalkooda isla daawano.
Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno. Adigana kaagama aabiyeelayno oo farkaa argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaan, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F-6, diyaaradaha F-16ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hani weerari. Magaagay may leeray Hussein Madkeer Tookiya liin gorode, gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri. Ma inkatanka mahadnagaane ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, daraawiishta, mas'uuliyiinta unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka, ugaaska iyo wasiirka iyo ankuwinyi madaxweynaha, sida dulqaadka leeyo horta muujiyan anka mahadnagay. Markanka horeyta, marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, ya may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagdan ama bulsho kale nagdan ini gobolkiisho dib un hureen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib un hureen fadaw maahina aragdeeda dowlad anjarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad anka jarna wal maamul wala erawn anjarna. Una maamul badan hala shaqayni, xaafadeeda isku hayni, maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadal korto lkar may gobdow la taawiya. Marka aragdeeda lankii hadalob wal hire tiig walwe hamara langaade wal hire lanki afjey ka hadala meelu una koyni koy aradii dib hureenga fadaasa beledkii dib hureenga fade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalow waa dadlahay, laakiin geeka walaalayaalow ma eraw way buaha beledki sidii ana kuhureeyay faday aragdeeda ya ka tala jar maahina walaalow dad melihi. Shalay walaalow lahayn unoo walaalow lani Abdibilin ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalanaga may anka baagane dadka una noo dambeeyan inay wad beledkiijo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dowlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u hureen fadaw dalka Digili Mariflab inti dib u hureen fadaw.
Diyaar aan inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hur. Magacay may la eray Madkeer Xasan Maxamuud, laba xidigle, taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka ma hadeernay furunto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha oo madaxdiyo walba in shal dhimanaan. Baydhabo oo walaayo wadaan dowladnimo aan hayna dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanyahay. Ma in dhikadan inta shacabka la barakiciyo, weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka, meelo shidaalka keesanyiin.
Lankii ka hadaloon isuuna wal hire amise ahayna wal qaaday meel wadan shin ahayna la kire. Dhibaatadaas madi aragnay yaa walaasay ma socdaan arni anta in socdaan hatana in socdaan in sheegan. Haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dawladnimo ma ah. Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh. Haddii Ilaahay ka raala naqda iyo oo amni ata lo horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifeyle lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin baradam inta lay ku sugaan. Haddii Ilaahay er adiiba ha araga doonto wala un ha aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni, qaraabo helni, dowladnimo helni. Hogi dowlad masiinka jarta, dowladda intaa jarta maysinka baaqana inti isin kooytan wala un ha aragni isinna hatoo baan aragna bado kale araga doonta baagna hata baaga siin jeedihayn inti noo dambayta si nabad ee wadankin inti horeysatan ka qeyb gaada diyaaraan ayna inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaarana, subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.